Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Alqur'aan alkariim ayaan kaga hadlaynaa, qur'aanka Ilaahay subxaanah watacaala noo soo dejiyey. Waxa aanan ahayn wax qarsoon xiriirka ka dhexeeya qur'aanka iyo ramadaanka, waa calaaqa aada u adag waay. Wayakfi in qur'aanka degitaankiisa uu bilowday fii shahr Ramadaan. Ilaahay noo sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda. Marka lixikmatin yaclamuha tabaaraka wa tacaala yaa qur'aanka loo doortay in Ramadaan uu soo bilowdo inuu soo dego. Kow, Ramadaan oo dhan ma ahane, habeenka ugu qiimaha badan Ramadaanka uu haddana soo degay, oo la yidhaahdo leylat lqadri, inaa anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka maa leylat lqadri, leylat lqadri khayru min alfi shahr. Marka sharafta ay leyladaas heshay waxyaalaha ka mid ay ku heshay waxa weeyaan ana alqur'aana alkariim unzila fiiha. Qur'aan alkariim ammaantiisa iyo fadliga uu leeyahay wax hadda oo 15 miro lagu soo kaabi kara ma aha. Ilaahay wuxuu iri alqur'aan alkariim macnaheeda waxa weeyaan kalaam ullahi takalama allahu bihi, hadalkii Ilaahay uu ku hadlay waay. Ilaahay uuna ka soo bilowday, asaguna uu laaban doonaa. Qiyaamada markay soo dhowaato dad waxay arki doonaa qur'aankii oo dadkii quluubtoodii iyo masaaxiftii hal habeen laga rafciyey oo dib loo celiyey. Marka Ilaahay asoo tacriifinaya wuxuu iri: nazla bihi ruuxu alamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qur'aanka waxa waaye wa inahu latanziilu rabi alcaalamiin. Qur'aanka Allaha rab awooda badan oo caalamka o dhan u rabbi ah yaa soo dejiye. Waxaa lala soo dejiyo, loo soo dhiibay aruuxu alamiin oo Jibriil ah. Waxaa lala beegsaday calaa qalbika, nabiga qalbigiisa. Waxaa loogu soo dejiyey litakuuna min almundiriin, qur'aanka inaad dadka ugu digtid. Luqada lagu soo dejina bilisaanin carabiyin mubiin, wax kaloo lagu dari kara maba jirtaba. Waxaa laysku itifaaqsan yahay oo laysku waafaqsan yahay qofka wuxuu Ilaahay ugu dhowaaday inay kalaamkiisa tahay. Cibaadooyinka waa badan yihiin: salaad, soon, zaka, xaj, jihaad, wax dhan. Ilaahay wax loogu dhowaado waxaa ugu qiimo badan Ilaahay kalaamkiisa. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyata yarjuuna tijaarata lan tabuura, buu Ilaah yiri. Dadka Ilaahay kitaabkiisa siduu ugu talagalay uu akhriyo, salaadana oogo, wuxuu Ilaahay si wax ka bixiyo si oo qarsooni iyo si la muuqdabo, yarjuuna tijaaratan lan tabuura, tijaaro aan dhammaanaynin oon kaa halaagsamaynin yaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku ballan qaaday. Marka tijaara maca Allahi waa qur'aanka in la akhriya. Alqur'aanu alkariim markii adduunyada la joogo, ninka saaxibulqur'aanka Ilaahay wuxuu ka xifdiyaa shuruurtoo dhan, shaydaan iyo acwaantiisa Ilaahay waa ka xifdiyaa. Hadda waad aragtaan dadkan oo jinniyaha uu galayo iyo balaayadan shaydaanka ku sallidmaayo, nin sheekha oo caalim ah oo jinni laga tuma arki maysa. Sababtana waxa weeya qur'aanka iyo xirzi u ah. Waxaa kaloo qur'aanka daawo u yahay amraadda maanta aan daawo loo haynin, amraad caqliya iyo nafsiya iyo qalbiya. Waxaan wasaawiska iyo qalaka, stresska waxay dadka yidhaahdaan oo dhan, marad adduunyada ugu daran male, acsaabta dham uu dhameeyaa. Marka Ilaahay wuxuu iri: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaau lima fi suduuri wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Qur'aanka ammaantiisa bal fiiri. Ilaahay wuxuu iri: waxaa idiin timiday waano oo Ilaahay xaggiisa idinka timiday, qur'aanka annaga Ilaahay nagu caqli celinaya, iyo wa shifaau limaa fi suduuri, waxaa qalbiga kaa haystoo jire ayuu caafimaad u yahay. Waxaa dheeraaday wahudan waraxmatu lilmu'miniin.
Dadka mu'miniintana waa hagaa, naxariista Ilaahayna waa lagu helaa, ninka rumaysanaanu ku heli karo. Marka Qur'aanka markiiba laga reebay Ilaahay risaaladiisa inuu yahay, waxa way annahaba maslaxa noogu jirtaaba, liannahu haddii qalbigaada uu ku xasilayo, shuruurta aada ugu badbaadaysa, jidka toosan oo ku tusinayo, naxariista Ilaahay aada ku helaysid, adigaaba maslaxa ay ku tahay intuusan takliif kugu noqonay. Qur'aanka kariimka ah fi laakhirati akbaru shaaficin laka cinda Allah. Qur'aanka waxa weeyaan ninkii adduunyada intuu jooga cilaaqa la lahaay, Ilaahay waa Qur'aanka waa u shafeecaya. Oo maxau leeyahay nebiga? Iqra'u lqur'aana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Asxaabihi markii la yihahdo waa dadkii cilaaqada lalahay Qur'aanka akhri jiray. Qiyaamada waxaa weeyaan, Ilaahayow, addoonkan intan adduunyada joogo waanay akhri jiray, waana igu camalfali jiray, maanta dhibka jira ka badbaaday buu leeyahay. Horena waa lagaaga badbaadinaya, liannahu Ilaahay shafaacada Qur'aanka maba diidabo. Xadiidka nebigu wuxuu ku yiri oo saxiixa: falqur'aanu wasiyaamu yashfacaani lisaaxibihima. Qur'aanka iyo soonka cilaaqada ka dhexeeyo labadoodaba waa shafeecaan. Wuxuu leeyahay soonka, Ilaahayow, adduunyada intuu joogo soomanayo, akligii iyo sharaabkii iyo shahwadiisaan ka reebay. Maanta waxa weeyaan axwaj maa yakuunu, maantuu ii baahan yahay, Ilaahay shafaacadayda aqbal. Qur'aankii wuxuu leeyahay, Ilaahayow, manactuhu min annowm, aniga daraaddii inuu soo kacay uu habeenkii akhri jiray, maadaama wuxuu ugu jeclaay adduunyada oo hurdada oo raaxada aniga daraadday ugu tegay, Ilaahu maanta u raaxay buu leeyahay. Fiiri marka Qur'aankii annaga adduunye iyo aakhiraba maslaxa ku qabno, laakiin dadka loo shafeecayo waa dadka oo Qur'aanka. Ilaahay wuxuu iri: ahlu lqur'aani ahlullaahi wa khaasatuh. Qur'aanka dadka ahalku ah Ilaahay bay ahal u yihiin, dadka Ilaahay uu gaar u awaaye, dadka waa ugu tilmaaman yihiin Qur'aanka kariimka ah. Fi lmuqaabil, Qur'aanka ninkii ka leexdo oo nolol raaxale min gayri lqur'aan ka raadiyo, waxa weeyaan nin dhintay. Sow xasharaadka iyo waxaa cayayaanka kuma soo aruuraan? Qofka hadduu meydi oo dhinto u uro oo la asturi waayo, soo cayayaanka iyo balaayada kuma soo aruuran? Quraanshada iyo baranbarada iyo waxaana cunay. Ninka markuu adduunyada joogo uusan Qur'aan lahayn, wuxuu noqonaa nin wixii shar oo dhanaas u furan yahay, martac likulli alamraad walikulli ashuruur. Ilaahay wuxuu iri: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Dikriga Ilaahay Qur'aanka waa. Ninkii ka weecdo, ka leexdo, Ilaahay wuxuu ballan qaaday nolol cariiri ah, halahaada maal badan, gaariyaal badan, guryo waaweyn. Adiga waxaad u aragtaa sacaado inuu ku nool yahay, laakiin qalbigiisa dhana huray, liannahu qalbigii wixii lagu deji lahay, alaa bidikri llaahi tatmainu lquluub, ma haysto. Daawo aan Qur'aan ahayn qalbiga looma hayo. Maal ma buuxiyo, mansib ma buuxiyo, maxaan ku iraahdaa, meelo la tagtaga iyo macaasi la samaysa, hees la dhegeysta, qalbiga ma raaxaynayo. Alqalbu yartaaxu bikalaami illahi tabaaraka wa tacaala. Maalinta qiyaamana asoo indho la-aa la keenaya. Muxuu leeyahy markaa? Ilaahu, maxaad adduunyada intaan joogay indhaan balahaay, maxaa intee layga helay? Markaasaa layidhi, markaad adduunyada joogta aayaadkeeni waa kuu yimaadeen, waadna ka jeesatay. Hadhow waxaa leeyahy, alam takun aayaatii tutlaa calaykum? Saasaa qofka lagu leeyahay, aayaadkayga soo laguguma dul akri jirin? Maxay kaa bedeshay? Walidaalika Qur'aanka inaad iska ilaalisid waay. Nabiga xadiid saxiixa wuxuu ku yiri: alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanka ama waa kuu doodaa, doodiisana waa la aqbalaa, abukaatow kuu noqonaya, ama waxa weeyaan waa kugu markhaati kacaa. Labada joorba siduu asiga uu kugu noqdo unbaad noqonaysaa. Marka waxaa kuu dheeraadee marka qiyaamada la tago, bifadli illaahi tacaala jannada la galo, Nin kasta camalkiisa intuu la eg yahay yay darajadiisa noqonaysaa. Jannada fadlullaahi baa lagu galaa, oo dabcan iimaan, Islaam iyo wax badanaa sabab u ah. Markaad geshid markaas waxaa laleeyahay dadka darajaadkooda waa kala saramarayaan. Dadka waxaa laleeyahay ugu darajo sareeya dadka ahlu qur'aanka ah. Ninkii waxaa loo leeyahay iqra' waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Nin kasta waxaa leeyahay haye qur'aanka la bilaabe. Nin kasta qur'aanka akri si fiican u kala dhigdhig sida adduunyada u akri jirtoo kale, ilaa aayadda ugu dambayso ood xifdisaneed ay kaa dhammaato, koraad usii soconaysa. Haddii aayaadka ninkii qur'aanka wada yaqaano meesha ugu dambaysuu tagaya, sibaaqa tartanka waay. Ninkii qur'aanka niskiisa akri jiray oo yaqaanay darajaadka niskeeduu helaya. Marka qur'aanka waa inaad xiriir gaar aada la yeeshataa. Nabiga wuxuu tilmaamay fi xadiidi saxiixayn ana alxaafida lilqur'aani almaahiru bilqur'aani yakunu maca safarati alkiraami albarara. Ninka qur'aanka si fiican u yaqaano qiyaamada malaa'igta oo Ilaahay kuwooda ugu qiimo badan buu la joogayaa. Ninka kale oo qur'aanka ku adag yahayne laba ajiruu leeyahay buuri. Ninka qur'aanka ku adag yahay waa nin shaqadii qur'aanka ku jiro oo habeen iyo maalin akrinaya. Marka suu qur'aankaas fadligiisa aad ku heshid, maraaxisha uu leeyahay waa inaad dhamaystirtaa. Marka ugu horeyso waxa weeyaan qur'aankii inaad akhrisaa qiraa'a saxiixa ah, makhaarijtii xuruufta, sifaadkii, axkaami tajwiid horta inaad keentaa waay. Qur'aanka dadaa xoogaa carabi intii barbarteena markaa waxna lama baran, qur'aanka lama sixin, waa iska imaana hal xaraf oo saxan ma laha. Qur'aanka macalin baa laga qaataa. Xataa Nebi Muxamed Ilaahay wuxuu ku yiri wa inaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin caliim. Qur'aanka waxaad lagala kulmiyaa ood ka qaadataa Ilaahay. Marka qur'aanka macalin u baahan yahay carabkaada inaad saxdid suu qur'aan u noqdo. Sidaan raba kayfa matafaqaan u akrinaya, cid kaa yeelaysa ma jirto. Midda labaad, qofka da' kastou yahay tabartaada wax u bara kartaa. Macalin fiicanaad qabsanay, dabeecadiisa ay wanaagsan tahay, awqaadda aad adduunyada ku mashquulsan tahay waxaan ka ahaynaad leedahay niyaw carabka ii baray. Waxa weeyaan waad waday waad waday, maalin waxaad gaaraysaa qur'aanka o dhan saxa aad u akrinaysa. Laakiin aniga caamaan ahay iyo aniga intaas ka xagga ma dhaafi karin, waxna ma siyaadsanaani, cudur ma noqoto. Qof kasta waa inuu qur'aanka barashadiisa bilaabaa. Ha kugu yimaado marakamuudka adigoo qur'aanka saxidiisa ku jirto, laakiin qur'aankaan intaas uma dhaafaani lagaama yeelayo. Kow, midda labaad, inaad ku xijisaa qur'aanka haddaad si fiican u akhrisid inaad macaanidiisa aada ogaatid, lianna qur'aanka in la akhri keli looma soo dejirin, in lagu camal falaa loo soo dejiyo. Waxaa loogu camal fali karaane markaad macnihiisi baratid. Nin hebloobaa ii yaqaana ma aha, dadka qur'aanka loo soo dejiyaad qayb ka tahay adiga. Kitaabka qur'aanka ah waa risaalo uu Ilaahay nin kasta u diray, hadhowtina waa lagu weydiinaya. Marka nin fulaana yaqaano cudurkuuma noqoto. Qur'aanka Ilahay wuxuu ihi afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur'aanka may macnihiisa dhuuxaanoy tadaburaan mase qalbigaa laga daboolay? Maxaa yeele qur'aanka waxaa loo soo dejiyaa waxay tahay in tadabur macnihiisa la fiirfiiriyo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaaraku liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaru ululalbaab. Markaad qur'aanka akhrisid macaanihiisa aad barat, alcamalu bilqur'aan baa kugu xiga haddana. Liannahu maa macnaa qur'aanka inaad taqaanid, inaad macnihiisi taqaanid, haddana wuxuu ku faray aad ku tumanaysid, maxay macno keentay? Cadaab dheeraad aad ka qaadanaysaa. Ninka qur'aanka xifdisan macaanidiisa yaqaano, qur'aanka wuxuu farayana aan fartoomaynin, qur'aanka cadaab buu u ziyaadinaa ninkaas asiga. Marka qur'aankii haddaan ku camal falno, falitaankaas midna waa adiga gaar ahaan uu ku yahay ka shaksi ahaan, mid adigii usradaadu kaala dhexeeya, Mar adiga iyo mujtamacu kaala dhexeeya, mar mujtamac iyo dowladdu kala dhexeeya. Qur'aanka waa maraaxil, wax adiga gaar kuu khuseeya cudur u heli maysid. Qur'aanka wuxuu ku yidhi ha zinaysanin, dad ha xadin. Marka waa inaad wixii ka tagto waa dabaqday adiga wixii kugu aadan. Dadka kaleo xumaanta samaynaya in lagu dabaqan inay xilka saaran tahay, adigana alamru bilmacruufa kaa saaran. Marka qur'aanka maraaxil uu u baahan yahay in la ilaaliyo. Markaan qur'aanka xifdino ama aan si fiican u akhrino, macaanidiisa aan barano, in xifdino shardi ma ah, in si fiican u akhrisid ubaa shardi ah. Macaanidiisa aan barno, aan nafteenna ku dabaqno. Waxaa nagala rabaa marxalada ugu dambeysay inaan u istaagno in wanaagga qur'aanka annaga aan ka helno ummadihii kaloo gaalada ugu yeerno. Dacwadii adiga isku ekay ma aha. Waxaa xil naga saaran muslimiinta waxaas inta gaalo adduunya ku nool in diinta gaarsiino. Hadday rumeeyaanna waa sida la rabay, hadday rumey waayaanna xujadii baan ku ognay. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ilahi wuxuu uri waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Marka sideedaba haddaad aragtid acmaasha waaweyn waxa loo samaynayo, hadda Ilaahay dadka muslimiinta jihaaduu ku farad yeelay. Jihaad macnihiisa waxa waaye naftaada bixi sid nin kale u badbaadisid. Gaalada waxaa loola jihaada in xoolo laga cuno, in dhulkooda la qabsada maaha. Waxaas tabac gadaal dambe ka imaanayaan. Waxaa gaalada loola jihaada waxa weeyaan in islaamka la qaadsiiyo oy badbaadaan oy naarta ka badbaadaan. Adiga muslimaa tahay, naftaada bixi, jannana galo, jihaadka ku gal. Gaaladii aan laa ilaaha ila allahu aan lahaynne sabab u noqo inay islaamkii qaataan. Wallahu aclam.